Raalli ka nahay maaha. Dan wadaaga ha nala eegto, Bahdeyle ha nala eegto, Ciidagala ha nala eego, Garxajig ha nala eego.
Waxa weeyaan waa arrin aan filayo reerka in loola badheedhay in la isku dilo. Marka arrintaa horta waa cambaaraynana. Marka ugu horreysa arrintaa waa cambaaraynanaa.
Ka hadlayaa guddidii la sheegayey oonaan guddi baa oona u aqoonsanayn, yaa guddi xaaraan ay ahayd, waxay soo saaraanna xaaraan yahay, yaa kowle yaa wax laga dhegaysanayo laga yeelayaana aanu jirin.
Hawshii waa ku noqonayaa tolku. Anigoo suldaankii dawadaagaa baan idinla hadlayaa, baaqaa idin jeedinayaa. Waa ku noqonaynaa haddaanu dhammaynana wanaag oo waanu idiin keeni iyadoo qori iyo qodaxbala.
Wiigan aynu ku jirno gudihiisa, arrintaasoo ah arrimahan doorashooyinka ee iminka dadka oo dhan dee hadalka geliyey, arrintaasoo inoo horseedi karta burbur iyo khilaaf muddo dheerina haysta. Biniaadankana khilaafku uu burburiyaa, khilaafku wuxuu ragaadiyaa 50-ka sanee soo socda ummadaha, laakiin midnimadu waxay kor u qaadaa dadka 50-ka sanee soo socda. Marka horta marka horeysa Ilahay midnimaynu weydiisanaynaa. Khilaafkaa cidda ka shaqaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka shaqeeyeen meel kale ha ka siiyo. Arrintaasi waa burbur, waxa weeyaan waa arrin aan wanaagsanayn, waxa weeyaan waa arrin aan filayo reerka in loola badheedhay in la isku dilo. Marka arrintaa horta waa cambaaraynana. Marka ugu horeysa arrintaa waa cambaaraynanaa. Ka ay wax siiyeen iyo ka ay wax u diideen midna waxba umay tarin, waa dadka caqligooda saa u shaqeeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa arrinteenu waa taa. Waxaan oonin idinku kordhinayaa oonin arrinteenu midnimo tahay, inay isku duubnaan tahay, inaynu waxaynu ku soo caanamaalina ay midnimadaa tahay, arrinteenu inay sidaa ahaato. Intaasaan maaragtay idinku soo kordhinayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Haddii ay yartahiyo hadday badan tahay, 15 nin baa la iigu sheegay. 10-na meel bay martay, shanina meel bay martay. Khilaafaad baa laga dhex arkay. Guddiduna dee Khamiistiina waa la naadiyey, Isniintiina waxbay sharaxeen oo halkaa qawad baa kaga dhacay makhluuqa ama Cabdalle laftigiisaba qawad baa kaga dhacay. Arrinkaa dib ha loo hagaajo, ha laysu yimaado, xaflad si toosa loo qabto, ha lagu kulmo. Kala reebkaa horena waxba kama suuroobin, isna garab yaaci maayaana kulan Cabdalle u dhan yahay ha lagu kulmo.
Cizi iyo sharaf baan Allah idin ziyaadiyo, hibadiinna iyo haybadiinna Allah idin wanaajiyo. Wixii wax idin wanaajinayana Allah waxa la qabto, wixii wax idin xumaynayana Allah idinka qabto. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Alfaatix.
Annagu waxaanu ahayn guddidii 15-ka ahayd. Waana la diray, Cabdalla weynaana diray. Maanaan qodobayninoo islamaanaan egeegin. Ninba nin buu ka bacoobay. Rag sheer leh oo kal hore sheer galay ayaanu afka uga galay annagoo dhowrnina. Waxaa dhacday in farsamo naloo dejiyey, farsamadaasoo ah waar labadaa nin ninka isbixin karaya ee mas-uulka ah ee labada weyn ee ninka weyna ee adduunkana aan cidi ka caawinayn dee israacsan ee siyaasiga ah aynu ugu ridno. Sheeko ah ayaa nala geliyey. Arrin dee sugan baanu annagu markaa maskaxdayadii ay u qaadatay. Sidii ayaa aanu codayntii ku gallay. Codayntu waanu la ogay inay warqadatay, laakiin dee in ninkaa weyne aanu isla qaadanay innagoo dusha joogna in loogu rido, markaanu qiimaynay ninkaanu isla qaadanay in loogu rido, ninkii kale uunbay nagaga soo baxday. Baamal khiyaamo cad baa nagu dhacday. Markay sidaa tahay, shantayadii nin nimbo dhan buu u dhaqaaqay, alaana ismaanaan arag. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay nimankaa lama qiimayn, cadaaladna laguma qiimayn, cilmina laguma qiimayn, siyaasinimo laguma qiimayn. Markay sidaa tahay, dibu eegis dambe ha lagu sameeyo oo Cabdalle ha ka tashado iyo ciddii ay la tashanayaanba dee iga dhan.
Waar waxaan leeyahay cidu aadi rabbaa og, kala kaxaynta cid farta dhexda ka qaniini Ilaahay baa og. Waar waxaan leeyahay agoon baa jirta, waar danyar baa jirta, waar kala qaybintu dan maaha, war naxdin baa ku jirta, waar deegaan baynu leenay.
War xigaal baynu leenahay. War saddexdii cisho ayaanu dariiqyada mari karilaanay. War waxaan leeyahay arrinkaa degdega ahaa muddadii waa la tilmaamay 4 ayaamo. Rag baa imika waxaa laygu dhaartay rag beelaa beesha oo ciidagelay inay 4-taa bilood kala reebii wadi kala reebi 4 bilood, isagana waa 4 cisho. Waxaa kaloo iminka igu soo duglaysay ansaxintiisa. Ya de haddii la ansixiyo ayadoo waar ka daaya, waaraan ka tashanno, waaraan wax iska weydiino, haddii la ansixiyo dee kana ansixiyo unbuu odhan. Ma danteenna aniga iyo lama aragto, waa dhegli ku shub, dhan walba ha lagu qadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrimaha reerku waxay ahaayeen qaar miisaaman, waxay ahaayeen dadka bini aadanka ah aynu jaarka la nahay ama aynu dhulka la naallo qaar sida laynagu qiimeeyo ay dadku ku kala bedelanay. Talo, kalsooni intaba waynu lahayn. Sidan arrintu imanka anigu aanu maqlaayo may ahaan jirin. Waxaanu lahayn haddaynu reerkannay maamul, haddii reerka wax laga dhex qabanayo xaajo kastaba wixii reerka quseeya maamul baynu lahayn, arrin baynu u lahayn, hubin baynu u lahayn. Sidii ay ahayd si ka beddelan ayaa ka muuqata halkaa. Anigu maan garan halkaa sidii maaha. Waxaa yimi laba ninoo walaala ah, nin waliba dee dembi kuma qabo doonista wuxuu doonayo, dembi kuma qabo, laakiin jidka la maraya iyo reerka dhexdiisa iyo hawsha loo socdoba hal uunbaa laga rabaa, dee laba lagama rabo. Halkaasi wuxuu ahaa miisaaniyadda. Haddii iyagu ay markaa isku fahmi waayeen isu tanaasilkii iyo qorshayaashii ay iyagu xidhiidhka ka lahaayeen, reerka dhexdiisii ayaa talada u haya dee. Marnaba sinaba iyagu uma seegi karta halkaa. Si ka gaaban sidii reerkuu tashan jiray haddii loo galana wax soconaya dee maaha. Waa wax kow imanka ka aho ugubo bay noqonaysaa dee. Wax soo kordhayna waxa lagula daalayo ama lagu bedelayo heerde ayaa laga faalloonayaa dee. Arrintaa kooban, dhaydkeedu kooban yihi, tiradeedu koobantay, taladeedu sidii hore aanay u egayn. Haddii aanu xigaalka nahay annagu oo aan cidnaba annagu aan xaggiisa jirin, tolweynana ah, taladii reerkana taagan, kalsoonina ku qabna, ayaanu annagu diidannahay taa socota maanta.
Xagga khayr kale ee jannada lagu gelayo Ilaahay ha wada raaciyo. Waxaan kaloo ku daraya qoladan guddidii Cabdille gudihiisa. Cabdille waa qaran, qarankaa dhan bay dumisay, qarankaa dhan bay dumisay. Waxaanu raalli ka nahay maaha. Dan wadaaga ha nala eegto, Bahdeyle ha nala eegto, Ciidagala ha nala eego, Garxajig ha nala eego.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anu ka hadlayaa guddidii la sheegayey oon aanu guddiba oona u aqoonsanayn. Yaa guddi xaaraan ay ahayd, waxay soo saaraanna xaaraan yahay. Yaa kowle yaa wax laga dhegaysanayo laga yeelayaana aanu jirin. Markaa waxaan leeyahay hadday wanaag doonayaan Cabdalle dib ha ku soo celiyaan. Cabdalle aayihiis iyo dadkii doonaya isagoo markaa ha ka tashado qofkii uu dan mudanahay. Waxaa ku caddaynaya inay xaaraan yihiin. 15 bay hayeene, markii ay ku dhawaaqeen 10 baa israacay, tobanunbaa isdaba socda, halkan u carara, halkan taga, shantii kale halkay kaga tegeen haddaana xaaraan ahayn. Marka waxaa leeyahay waa xaaraan, waxay soo saareenna waa xaaraan.
Guddidii oo tafaraaraqday
Oo 9 tobanna meel mareen, shanina meel martay, cadaalad layguma samayn, hoos layma eegin oo hoos looma fatashin, muddada kalma lagama baaraandegin, muddada lagama baaraandegin, na lagama hadal siin, waxaanu ku hadallay lama qiimayn. Guddidii korjoogta ahayd ee dhowr iyo labaatanka ahayd arrinta wax lagama siin, markay go'aanka gaadhayeen waxba lagama siin, ka mid baan ahay oo nalagama siin. Waa naloo yeedhay uunoo juuq iyo jaaq nalooma odhan, halkaasumbaa shan inan arrinta wateen. Waxaan leeyahay arrintaa ha laysku soo gaadho, maqaalufxumayay keenin. Inamadu waa inamadeennii, meel kale inoogama iman. Innagaa inamada si wanaagsan iyagoo marka loo qaado foodka kala reebi kara. Wax badan baa meesha ku jira. Hoosba hadalla buu yidhi. Arrintaasu qanac may siin dadweynaha laftiisii, may siin saxaafaddana. Waxay hadallo midhiyo oo aad oo yar ceebaysan oo aynu labjabi nagu abaynu marinay. War waxaan leeyahay, haddaynu Maxamed Cabdalla nahay, intaan loogana inoo iman, dan wadaagada kalena inoo iman, war arrintaa aan hoos gacanta ku qabsanno oo iyaan waxeennu aanay milku wareegin. Sidaasaan leeyahay. Inamadu waa inamadeennii, labaduba waa inamadeennii, waanay mahadsanyihiin. Allahana ha barakeeyo, kii helana Allah ha ku guuleeyo. Waxaan idin leeyahay ka soo dhowaada intaasoo u kaalaya Cabdalla Weyne oo wax la qabsada, oo intiina tobankiina fidmada imanka gaar isu qatay iyo inta kaleba ha la isku daro, arrinta ha la shaandheeyo oo la isku shaandheeyo. Sidaasaan leeyahay oo igaan kaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka markay caynkaa tahay, ninkaa Cismaan Cumar wuu cabanayaa, wuxuu leeyahay arrinkaasi wuu igu qaldanaa, dib ha laygu noqdo, hoos ha loo eego, ha laysu joojiyo, arrinkaa la isugu yimaado. Xataa inankeenna kale haddii ay saxba noqoto oo intanoo kale ka soo horjeesato iyo intay ku taxadluqda, ila cod buu doonayaa, wax kale ka dooni maayo, cod buu ka doonayaa. Nin waliba 10 qof iyo 20 qof daba socda oo kaadhka haysto codka uu ka doonayo. Hadday ka xumaadaan ya dee waa ku mushkilad weeyaan. Marka ha laysu joojiyo, ha laysu joojiyo arrinka, hoos aynu eegno. Inagu dowladama nihin, dowladdaa tiraada loo joojin maayo, waa laysu baahan yahay. Ninka arrinkiisa hoosa loo eego, hoosa loo eego, ha la isugu yimaado. Gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaya, ha loo dhaqo. Wuxuu ka cabanaya ha laga bogsiiyo. Si kasta siduu u tabanayaba ha la weydiiyo, ha loo eego. Anigu saasaan odhan lahaa.
Guddida la saaray ee arrinka gashay iyo arrimaha halkan ka dhacay ee labada nin ee ilmaadeerkaa sida cadaaladooda loo eegayey, annagu horta waan sulugnay. Cabdallah ku dhammaayo, Cabdallah ku dhammaana taasi waa ma jirto. Hadduu ku dhan yahay maanta taasiba may timaadeen dee, taasiba may timaadeen. Taasi miduu Cabdalla ku dhan yahay wax laga wada weydiiyey may ahayn. Arrinka reerkana inay in yaroo gaaban Cabdalle mateshay tirada waan matalaya maaha. Arrimahano arrimo siyaasadeed bay ahaayeen. Arrimihii la geli jiroo kale amba sida kale loo geli jiro kale maaha. Waxa lagu kala reebi jiray raggan: war ninkani muxuu haystaa, teetal jaamacadeebuu ka soo baxay, aqoonkeebuu haystaa, muxuu dhaqaala hayaa, muxuu naga taa qodobadaasaan ku kala reebnay ragga. Midna lama odhan najiisooyinka najiiso ka soo baxday macal anaa nidaam macal guddidii sare xagga sare joogtay iyo tii qaadayba midna kamay soo bixin, kamay soo bixin. Najiisooyin wax najiisa laydhaa dadka lagu faahfaahiya wanaagsan laydhaa, kaa waxaasaan ku reebna, kaa waxaasaan ku reebnay in laydhaa baa wanaagsan. Arrimahana dee in waxaan kuuli meesha sidan oo kale marka loo kala jabo ee loo kala jabay, in arrinkii reerka dib loo soo celiyo, arrimihii dib loo eego weeye, dib loo soo celiyo weeye. Oo hadday ka fursan weyda marka labadii nin isu talaasini waayeen, walaal dee tanoo kale boqolaal nin ama 100 nin oo waxgarada laga saar labaan kuula guddi ama boqol taa ninka hadal marka laga helo ka hadla dee kama hadleen, laakiin in yaroo kooban imakana waxaan leeyahay halkaasay maraysaa arrinkana ha la isku soo celiyo. Waxay yeelaysaan guddidaas uu arrinkaas hadduu ka simbirorxooday, dee guddi arrin ka simbirorxooday weligeed baa la arki jiray, dib baa loo soo celin jiray.
Yaan laga dabaqa, iyaguna sida sharafta le wanaagga ha ugu soo noqdaan.
Waan halkan ka caddayna haddaan nahay dhallinyarada raggaa waaweyn ee arrinkaa galay, ee arrinkaa ku jiray, in arrinkaas oo aanu ahayn arrin saxa, arrinkaa in lagu noqdo. Haddii arrinkaa dib loogu noqon waayo oo waxaan ku idhi sidii dee saxda ahayd ee waxaan ku idhi loogu talagalay loogu noqon waayo, annagu arrinkaa waanu cambaaraynaa, aad iyo aad baanu cambaaraynaa. Waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada reer Cabdalle cuduudda in aanu arrinkaa ka soo horjeedno, cambaaraynayno, kana soo horjeedno.
Niman baa lagu kala reebay tolka ah. Wax wanaagsan maaha horta in tolka iyo dadka reerkan Cabdalle reer maaha arrimihiisu ay bannaanka yaallaanoo waxaan ku idhi khilaafaadkoodii waxooda dibadda loo soo saaran muhayn. Reer isqabsado oo arrinkiisa intay niman ka hadlaan, intay 10 nin meel la galaan qol madow, ayagu ay deetana hoosta dadka kaga soo xidhaan oo deetana dadka ayagu haystaan ma aha. Dadka reerkan waa reer ballaaran oo odayle oo cid walba leh oo aqoon-yahan leh oo ganacsato leh oo dad la garanaya leh oo cid walba leh. Dadkuna waxa weeyaan talada reerka cidda ehelka u ah in marka horeba loo dhiibay ahayd. Waxan ma yahayn in 10 qof meel lagu xareeyo ama 15 qof inta meel lagu xareeyo la yidhaahdo idinku soo kala reeba laba nin oo tartamayo ilmaadeen. Ceeb bay ahayd marka horeba, ceeb bay nagu ahaydba in la yidhaahdo waraaqa qaado meel geeya, in si wax kale in lagu kala saaray ahayd. Haddii labada nin ay isu tanaasuli waayeen oo ayaga la kala reebi kari waaye, qaab kale in loo xaliyay ahayd. Ummadda Ilaahay ee Somaliland deganba ilaan dad bay kala reebaysaa, intaasoo boqolaal nin baa la kala reebayaayo. Si wax dadku ilaan maaha dad jaahila oon waxba garanayn maaha ummadda. Waxaa loo baahan yahay dee in wax la keenay ahayd, dee in shuruuda la keenay ahayd oo la idhahdo adu maxaa dee qodobo inay keenaan bay ahayd, oy wax dadka ay details ay u keenaan oo ay ummadda wax u soo qoraan oo yidhahdaan qofka kriteriyadaasaa lagu qiimeynaya, qof kriteriyadaa ka gudba ayaa reerka mateli kara. May ahayn inta la yidhaahdo waraaqa soo qaada sidii ilmo yara dadka carruurta ee wax loo qorqoraya alphabetic inta lagu qoro in la yidhahdo adiguna calaamadii halkaa hebelow, adiguna halkaa calaamadii. May ahayn. Waxaas wax sumcadil bay ku hayd ummadda reerka, sharafta iyo qiimaha iyo milgaha reerka ayaanay wax mateli kara hayn. Nimankaasi waxaan u arkayay anugu niman ayagu intay weliba ku darso oo nimankaasi waxay ahaayeen aan isleeyahay anugu dad la soo abaabulay oo laga soo shaqeeyey oo ay ku jirtay waxaan waa khilaaf la doonayo in reerka mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa lagu baabi'iyo. Ma rabno in 50-ka sano iyo 100-ka sane soo socda annagu mustaqbal iyo reerkan waxaanu ka leenahay in la hagaajiyo, laysku midnimadiisa la ilaaliyo, laysku duubo oo sidii markii horeba ahaa in wax loo wado. Ma rabno in dadka la kala eriyo.
Daruuray noqotay maanta in aan halkan baaq ka jeediyo. Waxay xaaladdu maraysaa waa naftaadee naanida ha jebin. Marka godkaaga biyuhu kugu soo galaan dee fadhima yaal. Sidaa darteed marka hore waxaan doonayaa inaan raaligelin ka bixiyo. Waxaan ku habboonayn in dadku maqlaan, in Dan Wadaaga maqasho, in reer Somaliland maqlaan, in ummadda kale ee islaamka ahi ay maqasho. Waxaan ku habboonayn markii xaajo tala qoys taallo inay dibadda u baxdo oo khilaafkeeda la arko oo dadkoo dhammi daawadaan oo foolxumadeedu ay bannaanka u baxdaa waa mid aan fiicnayn. Taa waxaan leeyahay waa idinka raaligelinaynaa. Awalan ardaaga Dan Wadaago ee aan wax wada leenahay, ee aan suldaankoodii yahay afkoodiina ku hadlayo, ee musharaxa maanta reer Cabdalle musharaxiintii kala reebayaan, musharaxa ka soo hadhaa uu u noqonayo musharax Dan Wadaago, hadhowna uu u noqonayo xildhibaan Dan Wadaago. Waxaan leeyahay ardaayo, arrintaasi waxaanu ka bixinayaa anigoo afkii Dan Wadaago ku hadlaya, raalli ha laga ahaado. Somalilanay raalli ka ahow, beelaha aan walaalaa nahay reer Somalilan oo raalli ka ahaada. Wax caado u ahayd qoyskan may ahayn, wax dhaqan u ahayd may ahayn, wax lagu yaqaanay may ahayn. Qadarta Ilaahay iyo tale aan laga fiirsanin bay ku timid. Taa waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Waxaan jeedin doonaa baaq Baaq Cabdalle, baaq guddi, baaq Bahdaylo, baaq Dan Wadaago. Baaq Cabdalle, waar Cabdallow, waxaad tihiin qoys Dan Wadaago ka mid ah. Maanta arrimaha murashaxiinta iyo xildhibaanada marka la kala saarayo la dooranayo way hawl badan yihiin. Waa siyaasi, waa arrin masiiriya, waxay keentaa waxyaabo badan oo dadka tolka ah ciddii aan is ilaalin kala disha. Waxaan idin leeyahay, waar waxaa iska jirtaan iskala qaybin, kooxo, qabyaalad, magac kala sheegasho. Waar iska jiroo iska ilaaliya. Waxa qaldamay Cabdallanimo ha lagu saxo oo ha lagu hagaajiyo oo ha lagu noqnoqdo. Waxaa la yidhi haddaan la rogrogin rag baan helin. War waxaan leeyahay Cabdallow, waar magacaynu lahayn iyo sharaftii qoyskani lahaa ilaaliya, oo taliimadiina ilaashada, oo dadka wax idinla lehee walaalihiina hee ardaaga aad tihiin ilaaliya, oo dhegxumada ummadda reer Somaliland aanay idinku baranee qof kasta oo maqlaa ka naxayo, waar ka ilaaliya, idina is ilaashada. Taasi waa baaq Cabdale. Guddi hadday hawl gasho oo arrin loo saaro, go'aankay gaadhaan ama wuxuu noqdaa go'aan lagu najaxo oo sidii lagu talagalay u dhaca oo la wada aqbalo oo la isugu duceeyo, ama wuxuu noqdaa go'aan dhaliil yeesha oo ciddii wax loo go'aamiyey ku qanci weydo oo dib u eegid lagu sameeyo. Waxaan idin leenahay marka hore dhaliili ma jirto, wixii ra'yigiinna iyo taladiinnu ay noqotay baa go'aamiseen. Waxaase jirta, waar markay tan oo kale tahay waa loo cagtaa loo dhigaa, tolkii idin diray baa loo celiyaa haddii lagu qanci waayo go'aankiina. Waar nala arka baa la yidhaah, waar waxaa la yidhaahdaa, waar ergeeyaa la yidhaahdaa. Dhaliilaha jira waxaa ka mid ah ummadaha sidan aynu wax u kala reebayna u kala reebaya, markay hawshooda qabsadaan ee xildhibaanadooda ay kala reebaan, ee kii wax tawda ay tabasho saaraan, ee cidda lasoo reebo ay wada hambaliyeyso, ciddii la tartantay ay hambaliyeyso, ee reerku isku raaco, ee loo dhammaadaabaa saxaafadda loo yeedhaa. Markaasaa cidda laysku raacay loo sheegaa. Waar bilowgii arrinta baa saxaafad ku furteen, waxaad tidhaahdeen waraaqaanu ku ridaynaa. 3 cishaa guddi ahaydeenoo saddexdii cisho waxa qabateen dadka umaydaan sheegin. Marka timaadeenna waxaad tidhahdeen waraaqaanu ku ridaynaa ee kaalay saxaafadayna duub, iyadoon la ogeyn cid wax heli, cid wax waayi. Haddaanu isla garan weyno cidday u imanaysaa waa idinka. Waar inaad nala kala safataan nimayow iska jira. In annagoo kala jaban aanu idiin nimaadno barhkiinba barh raaco iska jira. In aa kala jabtaan sida halkan khilaafku uga dhaco kale idinkuna aa u walaaqantaan iska jira. Waxaa sharaf idiin ah haddii qoyskani safgaran waayo inaad gacanta ka qabataan oo idinku go'aan gaadhaan oo soo faragelisaan hawsha. Taasaa sharaf idiin ah, annagana sharaf noo ah, waxna inoogu hagaagayaan. Baaq Dan Wadaago, Dan Wadaago, mar labaad waxaan ugu celinayaa inay raalli ka ahaato waxaa yareer baxaysnay. Waxaan leeyahay Dan Wadaagooy, inamadii sidii arrintooda loo galay waxba kumay dhammaan, laguma qancin. Waad maqlaysaan baraha bulshada, waad arkaysaan, meel baynu wada joognaa.
Hawshii waa ku noqonayaa tolku. Anigoo suldaankii dawadaagaa baan idinla hadlayaa, baaqaa idin jeedinayaa. Waa ku noqonaynaa haddaanu dhammaynana wanaag oo waanu idiin keeni iyadoo qori iyo qodaxbala oonu dhammaystiray oo hal xildhibaan ka soo reebnay oo kii kale keenteen oo aynu sidaa ku midayno oo ku doorasho geyno ayaanu keeni insha Allah. Haddii aanaan sidaa wax ka bedelayn dhacaan, bartiinaanu idinku imanaynaa, waana idiin yeedhaynaa. Hawshana waa nala leediin oo xildhibaanka nala leedin, taladaa nala leediini. Waxaanu idin odhan doonnaa waar isla garan weyneye, noo kaale oo nala arka. Waxaan idin leenahay halkaa nagu suga walaalayaal, yuu khilaafkaygu idin soo gaadhin, yuu inaga baahin, yuu burbur ka weyn intaa imanka dhacday inagu samaynin. Walaalayaal, arrintaa intaanu soo dhammaynayno na suga. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.